رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يطهر جلد ميتة بدباغ، ويباح استعماله بعد الدبغ في يابس من حيوان طاهر في الحياة. وعظم الميتة ولبنها وكل أجزائها نجسة غير شعر ونحوه، وما أبين من حي فهو كميتته. باب الاستنجاء. يستحب عند دخول الخلاء قول بسم الله، أعوذ بالله من الخبث والخبائث. وعند الخروج منه غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. وتقديم رجله اليسرى دخولا واليمنى خروجا عكس مسجد ونعل. Waa darsigii toddobaad baan umalinayaa, ama kulankii labaad ama majliskii waxaan dhihin lahaa toddoba, muxuu ahaa, nacam, almajlis asaabic, majliskii toddobaad ama kulankii toddobaad ama dersigii toddobaad, midkaas rabtaanba. Musanifku wuxuu kusoo dhex jiray kitaabu tahaaraan ku dhex jirnay weli. Waxaan loo soo dambeeyey aaniyat lkufaar iyo libaas lkufaar, weelasha gaalada iyo dharkooda. Marka taasay ku cadfan tahay. Wuxuu yihi: walaa yadhuru jildu miitatin bidibaaq. Ilaa aaniyadii baan ku dhex jirnay, weelashii, baabul aaniya baan ku dhex jirnaa weli. Baabul aaniya dahaarada meeshuu kasoo galay, biyihii baa lagu dahaaro qaadanayay, biyihiina weel bay u baahan yihiin. Idan marka weelkiina inuu daahir yahay waa lagama maarmaan. Weelasha marka waxyaalaha laga samaysta waxaa kamid a maqaarka. Maqaarkana weelal baa laga samaystaa, sida qirbada oo kale. Qirba af Soomaaliga sibraara lagu yihahdaa, maqaaraa laga sameeya, weel maqaar laga sameeyey wey. Waliajli dalika qofkii sunnada dhex gala marar fara badan waxaad arkaysaa magacyo alqirba iyo idaawa iyo waxyaala lamida oo biyaha lagu shubto oo nabigu ka weysaysan jiray ama uu ka cabi jiray sala allahu alayhi waalihi wasalam. Shanna iyo qirba iyo idaawa, kullu dalika waa awaani min aljildi, weelal jildi laga sameeyey. Waa jildigu marka maqaarku, waxyaalaha maqaarka laga sameeyo Wax daahir ah oo markii la gowracana gowracooda ku xalaaloobaya oo ma'kuulu laxmi ah, hilibkooda la cuno, iyo waxaan hilibkooda la cuninay kala yihiin. Wax hilibkooda la cuno iyo waxaan hilibkooda la cuninay kala yihiin. Waxaan hilibkooda la cunin waxaa jira marka aan najaaso ahayn, korkooda oona najaaso ahayn, iyo wax najaaso ah intaba way leeyihiin. Almuhim, shayga marka maqaarkiisa loo isticmaali karo, la isticmaali karo oo daahirka ahi, marka wuxuu noqonayaa shayga ma'kuuli laxmiga ah. Kaas waa muttafaq. Waxa kale khilaafa ka jira. Marka waxaa hilibkooda la cuno waa geelii iyo arigii iyo lo-dii iyo ugaartii xalaasha ahayd oo dee duurka ku nool dee duurjoogta ahayd. Haddii marka la gowraco maqaarkiisu waa daahir, laakiin haddii uu mayit noqdo, dhinto, hilibkiisa iyo ma daahiroobo, waa xaaraan, waana najis. Laakiin maqaarka ayaa haddii camaliye lagu sameeyo, la yidhaha camaliyatu dibaaq, dibaaq haddii lagu sameeyo ayuu daahirooba oo intifaac leeyahay, lagu intifaaci karaa. Yani neefkiibaa baktiyey, waa dhintay iyadoon la gawricin. Haddii la gawraco maqaarkiisa waa daahir, waana la isticmaali karaa, gogolaa laga dhigan karaa, sali lagu tukadaa laga dhigan karaa, weel biyo lagu shubtaa laga dhigan karaa, wax kastoo dhanaa laga dhigan karaa haddii la gawraco wey, ila gawracu hilibkiisa ku xalaaloobaaye. Laakiin haddii aan la gawricin oo uu mayit noqdo, hilibkiisu waa xaaraan oo lama cuni karo. Oo de aayadii xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziir wuxuu Ilaahay naga xarimay bay kamid yihiin, uu kamid yahay. Laakiin maqaarka ayaa hadda camaliye lagu sameeyo, la camaliyatu dibaaq, ayuu daahiroobaya, la isticmaali karaa, waa la isticmaali karaa. Camaliyatu dibaaq waa maxay? Neefku markuu baktiyo inta uunan isbedelin, haddii maqaarka laga bixiyo oo camaliyadaas la sameeyo, camaliyatu dibaaq, magad laga dhigo, la magdiyo, yani waxyaalaha jira, adawaad la isticmaalaa jira iyo daawooyin, waxyaala la isticmaalo oo lagu dahiro maqaarka oo dhogorta iyo waxyaalahaasi looga daadiyo oo hilibka iyo waxyaalaha looga daadiyo, uu ku daahiroobayaa jira. Marka kolley hadda warshaduhuna waa sameeyaan, oo warshaduhu inta maqaarka laga daadiyo, hilibka iyo ku dhegdheganiya laga shubo, laga daadiyo, oo dhogorta iyo waxaa laga daadiyo oo daawo lagu shubo, uunan uraynin, uunan qurmaynin, maaragtay muxuu ahaa, maqaar markaa la qalajiyo baa waxyaala badan laga samaystaa. Marka camaliyadaas marka la yidhaha camaliyatu dibaaq, haddii la magdiyo oo camaliyadaa lagu sameeyo maqaarkii, marka waa la isticmaali karaa. Marka taasuu marka bilaabaya. Marka haddii la gawraco oo wixii hilibkoodii la cunayo la gawraco, maqaarkiisuna waa nadiif oo waa daahir, isagu magad iyo magad la-aan labadaba, dibaaq iyo biduuni dibaaq labadaba waa la isticmaali karaa. Taas waa muttafaq, ishkaal kama jiro. Laakiin kii baktiyey maqaarkiisii, yani hadduu baktiyey waa najaasoobay, waa najaas, hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo wixiisi waa najaas, waa arki doonaa. Laakiin maqaarkiisii haddii camaliyatu dibaaq lagu sameeyo see noqonaya? Ma daahiroobaya mise ma daahiroobayo? Wabitaali ma la intifaaci karaa, ma lagu intifaaci karaa mise laguma intifaaci karo? Waa laba masala ku jirta. Haddii la magdiyo ma daahiroobaya mise ma daahiroobayo? Waa masalo. Labada jeerba ma lagu intifaaci karaa mise laguma intifaaci karo? Iyaduna waa masalo kale. Sidaas darteeda marka wuxuu ka bilaabay shiiku: walaa yadhuru, ma daahiroobayo, jildu miitatin, neef baktiyey maqaarkiisu ma daahiroobayo, bidibaaqin, dibaaq kuma daahiroobayo. Halkaasuu shiiku maray. Wuxuu noo sheegay inuunan yani neef baktiyey maqaarkiisu Haddii la dabqiyo uuna daahir ku noqonaynin dibaaqaas, ma daahiroobayo, maa zaala calaa najaasatihi, maadaama maaragtay uu neefkii baktiyo uu najaaso yahay, hilibkiisii wixiisii kale, maqaarkiisuna waa najaaso, asalkiisu najaaso ahaa, laakiin camaliyadan camaliyatu dibaaq ma ku daahiroobaya mase kuma daahiroobayo? Sheikhu wuxuu noo sheegay laa yadhuru jaldu miitatin, jildu miitatin bidibaaq, miito baktisay maqaarkeed kuma daahiroobayo dibaaq, camaliyatu dibaaq kuma daahiroobayo. Idan marka madhabkaasi yani waxa weyan waa madhab alxanaabila oo ah neef baktiyey maqaarkiisu waa najis, waa najaasaysan yahay, ama ha la dabqiyo ama yaan la dabqinin, warku waa intaas wey. Dubiqa am lam yudbaq, waa najis wey, mana daahiroobayo, dibaaqna kuma daahiroobayo. Ma aragta halkaas marka waa madhabka alxanaabila, madhab alxanaabila wey. Waxay daliishadeen xadiis nin la yihahda Cabdullahi ibnu Ukaym oo ahaa Juhani, qabiilada Ibn Juhayna ayuu warinayaa. Wuxuu ka warinayaa niman odayaala oo qabiilka Juhayna kamid ahaa oo muslimiin ahaa, saxaabo ahaa. Marka waxay u sheegeen anahum ataahum kitaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalama qabla an yamuuta bishahrin aw shahrayn. Kitaab uu nabigu soo qoray, warqad uu soo qoray ayaa soo gaartay qabiilkaas Juhayna. Juhaynana meel magaalada Madiine ka baxsanay deganaayeen oo la yidhaahdo Ciis la yidhaahday deganaan jireen, ila alaana maa zaaluu inay degan yihiin qabiilka Juhayna la yidhahdo. Marka kitaabkaasaa nabigu u yimid. Marka kitaabka waxaa ku qornaa anlaa tantaficuu min almiitati biihaabin walaa Casab. Miitada waxba ha uga intifaacinina, mar hadday baktiyey waxba ha uga intifaacinina, maqaar iyo boqon midna. Boqonka waxaa la yidhahdaa faysha oo kale, xargaa laga samaysan jiray, waana xoog badan tahay, maaragta. Marka maqaar iyo boqon midna, hilib warkiiba daaye, ha uga intifaacinina. Xadiidkaasaa u yimid. Xadiidkana Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Daawuudna, Abu Daawuudna sunankiisu ku wariyey. Ayib, xadiid kale noo iman doona oo saxiixa. Marka waxay leeyihiin xadiidkani maadaama waktiga nabigu uu soo qoray dhimashadiisii hal bil ka hor iyo 2 bilood ka hor ay tahay, wuxuu kutusinaya inuu xadiidka kaleo noo iman doono uu ka dambeeyey, oo marka uu xadiidkaas nasakhay isagu, oo kani naasikh uu yahay, xadiidka horena uu mansuukh yahay, xadiidka noo iman doona uu mansuukh yahay. Saabay leeyihiin. Oo adiladu hadday iska hor timaado, waxa weeyaan duruqda la maraa waxaa kamid ah annaasikh walmansuukh. Haddii labadii xadiis midkii dambeeyey la garto, mid ka dambeeyaa naasikha, kan horena waa mansuukh, naasikhaa lagu camalfalaya, mansuukhna waa laga tegaya, ila xukunkiisi waa la joojiyey. Marka waxay leeyihin xadiidkaana naasikha, sababto ay tahay waxaa ku taala qabla an yamuuta bishahrin aw shahrayn, nabigu intuuna dhiman hal bil ka hor ama 2 bilood ka hor. Taas marka waxay kutusinaysaa fi aakhiri xayaatihi inay marka warqadaani ahayd. Iyagu saasay yidhaahdeen. Madhab kalaa jiro, madhabkan waxaa qabaa Xanaabilada. Madhab kalaa jiro oo madhabuljumhuur ah, oo weliba qowl Xanaabiladu ay qabtana uu yahay. Muxuu yahay kaasi qowl madhabkaasi? Idaa dubiqa xukima bitahaaratihi, mar haddii la magdiyo oo maqaarka camaliyatu dibaaq lagu sameeyo daahir buu noqdaa. Waa madhab kale, waana madhabu jamaahiiri culamaa, bal waa qowl min aqwaali Imaami Axmed ah, weliba waa qowlkii dambe sida noo iman doonto. Maaragta waxay daliishadeen marka xadiis Saxiixu Muslim ku yaala. Xadiid waaba laga yaabaa inaad aragteen xadiidkaasoo kitaabka Buluuqulmaraamka iyo idinku soo maray, waa dhici karta. Walxadiidu fi Saxiixi Muslim. Nabiga sala allahu alayhi wasalama, xadiidkana waa xadiidu Muna, Bint Alxaaris zawji nabiyi sala allahu alayh waali wasalam nabiga warinaysa. Nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam mara calaa shaatin miita, ri baktisay. Waliba riwaayadaha qaarkood Maymuna lahayd, Maymuna bint Alxaaris aa lahayd, oo baktisoo la jiidayo oo hore loo jiidayo, xeradiiba ku baktisay, marka waa la fogeynayay. Markaasuu nabigu arkay iyadoo la jiidayo, faqaala wuxuu yidhi: hal intafactum biihaacdaan? Maqaarkeedu intifaac buu leeyahay, maqaarka kala haro ku intifaaca. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, inahaa miita, way dhimatay, way baktisay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: ida dubiga alihaabu faqad tahur. Haddii maqaarka la megdiyey, maqaarka mar haddii la megdiyo, camaliyatu dibaaq lagu sameeyo, wuu daahiroobaa, wuu daahiroobaa. Sidaa buu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ida dubiqa alihaabu faqad tahur. Idan marka xadiidka waxaa nabigu sala allahu alayh wasalam noo sheegay maytada maqaarkeeda haddii lagu sameeyo camaliyatu dibaaq inuu daahir noqonayo. Bal xadiid kalaa jira oo xasan ah, xadiis kale waa saxiix, waa saxiix Muslim. Xadiis kale oo xasan ahaa jira uu nabigu leeyahay: dibaaqu ladiimi zakatuhu. Yani neefka haddii la gawraco maqaarkiisu waa daahir, neefkii baktiyeyna maqaarkiisa waxaa dahiraya in la dibaaq lagu sameeyo, sida maaragtay gawracuba uu yani waxawey u xalaaleeyo neefka cunitaankiisa, ayaa maqaarkana dibaaqu u dahiraya. Xadiisba waxay isku waafaqeen, midna uu saxiix yahay oo fi saxiixi Muslim ku yaalo, midna uu xasan yahay, in maqaarku neefka baktiyey maqaarkiisa oo najaasada ahaa haddii camaliyatu dibaaq la megdiyo inuu maaragta daahiroobay. Ayib, idan labada madhab yaa raajix? Culimmadu waxay rajaxeen madhabkan jumhuurka. Rajaxa bacdu ahli lcilmi, weliba min almucaasiriin, sida Moxamed ibn Cuthaymiin oo kale, wuxuu rajaxay madhabkan muxuu ahaa jumhuurka oo ah maytada haddii maqaarkeeda la magdiyo inuu daahiroobayo. Limaada? Waa lisixati dalaalati sunati asaxiixati cala dalik. Sunnadan saxiixa ah laba xadiis oo iyo ka badanba weliba, oo midna uu saxiix yahay fi saxiixi Muslim yahay, midna uu xasan yahay, ayaanu hadda aragnaa inay labadoodaba isku waafaqeen. Ayib, maxaa looga jawaabayaa xadiidka hore ee Xanaabiladu ay daliishadeen? Waxaa looga jawaabay xadiidkaas hore ee Xanaabiladu ay daliishadeen waa daciif, waa xadiis daciifa. Marka xadiis daciifa iyo xadiis saxiixa hadday iska hor yimaadaan, saxiixaa la qaadanaya, sababto ay tahay addaciifu laa yaqwa mucaaradata alqawiy, mucaaradat asaxiix. Xadiiska daciifka ahi ma caaradi karo, ma mucaaradayn karo xadiiska saxiixa. Waa yani waa masala yani fiqhiya, muxuu aha, qaacida fiqhiya iyo weliba maaragtay muxuu ahaa xagga mustalaxaba labadaba. Yani laba nas hadday istacaarudaan, waxaa la fiirinaya ayuhuma asax. Kan asaxa ah oo saxiixa ah aa la qaadanaya, kan daciifkana waa laga tegaya. Faadaciifu wujuuduhu ka cadamihi, wujuudkiisu waa macduum oo kale, mana nasakhi karo. Addaciifu laa yansakhu saxiix, saxiixa ma nasakhi karo, iyadoona hadda la ogeyn ayuhuma kee labadooda kee dambeeyey, wax noo cadayn karahi ma jiraan. Yani nabiga sala allahu alay wasalam yani waxa weya inuu qabla mawtihi bishahrin aw shahrayn inuu yahay kuma tusinayso inuu mutaakhir yahay. Maxaa yeele waxay isku bedeli kartaa usbuuc iyo ayaam ayay isku bedeli kartaa. Nacam, marka naskiga ay sheegeen ma jiro, xadiidkuna waa daciif. Weliba nacam, waxaa imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala uu sunankiisa ku wariyey mas'aladan markuu ka hadlayay, can alimaami Axmed uu ka soo naqliyey anahu rajaca can hada alxadiidi fi aakhiri xayaatihi.
Imaamu Axmed Ibnu Xambal fi aakhiri xayaatihi inuu xadiidkan kasoo laabtay, yani lidacfihi, oo markaa xadiidka saxiixa uu soo laabtay. Idan mas'aladan sida raajixa ah, neefka baktiyey maqaarkiisu hadduunan isbedelin ee markaa camaliyatu dibaaq lagu sameeyo, wuu daahiroobi, daahir buu noqonaya. Ayib, taasi waa raajix. Marka taasaa noo raajaxsan, taasaa noo raajaxsan. Amaa qawlkii uuna soo yiri musanifku, uuna soo yiri walaa yadhuru jildu miitatin bidibaaq, yani miito maqaarkeedu dibaaq kuma daahiroobo, yani madhabkaasi waa marjuux, waa laga raajax yahay. Waasawaabu annahu yadhuru jildu miitatin bidibaaq, miitada maqaarkeedu dibaaqa waa ku daahiroobayaa, saasaa raajixa. La-daan ka saaraynaa markaas, waa sida raajixa. Lakin almusanifu masha cala almadhab, madhabku siduu ahaa oo weliba madhabka marjuuxa ahaa ayuu ku socday. Laakin sida saxiixa ahi walaa la-da ka saar, wayadhuru jildu miitatin bidibaaq, saasaa saxa inuu maaragtay miitada maqaarkeedu uu ku daahir noqonayo bidibaaq. Bardo masalan kitaabka inkastuu yahay kitaab fiqiya, masaa'il badan oo laga raajix yahay baa ku jira oo shiiku taqriirinayo. Marka masaladii raajixa na waa sheegaynaa. Marka markaanu masalada raajixa sheegayna, faa'iidadeedu waa maxay? Inuu qofku masalada raajixa min xaysu daliil uu qaato, kuma khasbanin. Marka masalada maaragtay marjuuxa ee laga raajix yahay oo musanifku isagu uu maray inaan qaadano kuma khasbanin. Haddii marka aanu niraano masalada waa khilaafiya, saana waa la yidhi, saana waa la yidhi, qofkii ardayga ahaa ee taalibulcilmiga ah ibtidaa'iga ahaa wuu mutaxayiruu noqonaya. Axaqu bilakdi, labada qowl keen qaadan kuu qaataa. Marka ardaygiiyo wareersan in ma ka tegayno insha Allahu tacaala. Masalada marka ay culimmadu rajaxeen oo daliilka ay ku rajaxeen un baan qaadanayna. Haddaba marka masaladan walaa yadhuru jildu maytatin bidibaaq la-da uu geliyey kuma daahiroobayo una yidhi, sida raajixa ahi wayadhuru jildu maytatin bidibaaq, saasaa raajixa. Marka ayadaasaan qaadanay. Ayib, uma bacda dalika maada qaala sheikh? Qaala wayubaaxu isticmaaluhu bacda adabgi fi yaabisin min xayawaanin taahirin fi lxayaat. Wayubaaxu waxaa banaan isticmaaluhu, isticmaalka maqaarkii miitada, bacda adabgi, markii la dabqiyey kadib in la isticmaalo ayaa banaan, laakiin ma aha calaa itlaaqihi, bal waa muqayad fi yaabisin, shay qalalan baa loo isticmaali karaa, shay qoyan looma isticmaali karo. Min xayawaanin daahir, haddii uu maqaarkaasu yahay min xayawaanin daahirin, xayawaan daahira, fi lxayaati, nolosha ku daahira. Wayubaaxu isticmaaluhu bacda adabgi, intaas markaan ku istaagno, taasi waa muttafaq, waa muttafaq, sawaaء qulnaa yadhuru bidibaaq aw laa yadhuru bidibaaq, mid kastoon dhahnaba waa muttafaq annahu yubaaxu, waa banaan, wayubaaxu waa banaan yahay isticmaaluhu, ay isticmaalu jildi lmiita, neefkii baktiyey maqaarkiisa isticmaalkiisu wuu banaan yahay bacda dabqi, markii la dabqiye kadib. Lakin qabla dabqi fahuwa najis. Qabla dabqi inuu najaas yahay isticmaalkiisuna uunan banaanayn waa muttafaq, laakin bacda dabqi isticmaaluhu maaragta waa banaan yahay bacda dabqi, bacda dabqi fi yaabisin, shay yaabisa in loo isticmaalo wuu banaan yahay.
Hada huwa almadhab almarjuux, waa madhabkii marjuuxa ahaa. Haddaan qabano qowlkii aan soo marnay, madhabkii marjuuxa ahaa ee laga raajix ahaa ee ahaa inuunan daahiroobaynin, waxa uun loo isticmaali karaa bacda dabdi waxaan qoyanayn oo qalalan. Gogol waa laga dhiga karaa, dallad waa laga dhiga karaa iyo wixii lamid ah, laakiin biyo laguma shuba karo. Ile shaygan qalalan, shaygii najaasada ahaa hadduu qalalo, shaygii taabtaahi ma najaasoobayo, ma najaasoobayo. Laakiin waxa qoyana hadday taabtaan waa nijaasoobayaa, wixii qoyanay waa nijaasoobayaan. Qoyan haddaad ku taabatana waa ku najaasaynaya. Waa haddii aan qabano ra'yigii madhabkii marju aanu niri waa laga raajix waa xanaabilada. Laakiin haddii ra'yigii madhabkii raajix ahaa aan qabano, wa yubaaxu isticmaaluhu bacda dabgi fi yaabisin wa fi ratbin, yaabis iyo ratbin labadaba waa loo isticmaalaa, liannahu taahir, liannahu taahir, shay daahira waa la isticmaalaya, tahaaradiisaa loo isticmaalaya. Laakin bishardi shayga maqaarka bacda dabgi isticmaalkiisa uu banaanaanayo inuu yahay min xayawaanin taahirin fi lxayaat, xayawaan daahira nolosha ku daahira, nolosha ku daahira. Ayib, maxaa loo jeedaa marka? Culimmadu waxay leeyihiin waxyaalaha nolosha ku daahirka ah oo nolosha najaasada ku ahayn waa badan yihiin. Maaragta masalan dameerahoo kale hilibkoodu waa xaaraan oo la cuni maayo, laakiin korkoodu waa daahir oo waa la isticmaali karaa, waa la fuuli karaa. Bisadoo kale waa daahir, korkeedu waa daahir oo hambadeedu waa daahir, maaragta, laakiin hilibkeeda lama cuni karo, waa xaaraan. Ayib, oo haddii la gawraco hilibkoodu ma xalaaloobayo, hilibkoodu ma xalaaloobayo. Xayawaanaadkan kale oo gawraca hilibkoodu ku xalaaloobayo, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo maaragtay ugaartii, iyaguna waa sidoo kale waa daahir. Marka maxaa loo jeedaa meeshan uu leeyahay min xayawaanin daahirin fi lxayaat? Inta uu nool yahay xayawaanka korkiisu daahirka yahay miyuu u jeedaa, mise wuxuu u jeedaa xayawaanka gawraca ku daahiroobayo, ku xalaaloobaya baa loo jeedaa, oo hilibkiisa ku xalaaloobaya? Mid kastahina markuu baktiyo waa najaas. Kii markii la gawraco hilibkiisu xalaasha ahaayoo daahirka ahaa hadduu baktiyo waa najaas. Kii kaleeto hilibkiisa uunan xaaraan ahayn laakiin korkiisa iyo maqaarkiisa iyo dushiisu ay daahirka ahaayeenna haddii uu baktiyo waa najaas, labadaba waa najaas. Laakiin meeshan uu yihi min xayawaanin daahirin fi lxayaat, xayawaan nolosha ku daahir ah wuxuu u jeedaa kii ma gawraca ku daahiroobayay, kaasi waa muttafaq. Mise wuxuu u jeedaa kulligood? Waa qowl, qolo tiri baa jira, qolo tiri baa jira. Xataa maqaarka, yani waxa weeyaan bisada haddii ama la gawraco ama uu baktiyo oo la magdiyo waa daahir, qolo odhanaysaa jirta. Laakiin sida muttafaq ah oo saxiixa ahi, shayga ma'kuulu laxmiga ah hilibkiisa kan la cuno oo haddii la gawraco hilibkiisa uu xalaal yahay oo daahirka yahay, midka hadduu baktiyo maqaarkiisa la magdiyo isticmaalkiisa uu banaanaanayo waa kaas. Saasaa muttafaqa, wa hada huwa araajix. Wa yubaaxu, waxaa banaan isticmaaluhu, ay isticmaalu jildu lmiita, waxa baktiyey maqaarkoodu isticmaalkiisabaa banaan bacda dabdi, markii la magdiyo oo camaliyatu dibaaq la mariyo kabacdi, fii yaabisin, shay engegan oo qalalan baa loo isticmaali karaa, shay qoyan looma isticmaali karo. Waa madhabka xanaabilada oonu niri waa laga raajix. Maxaa yeele waxay qabaan Inuunan maqaarku dabqi ku daahiroobaynin, uu najaaso inuu yahay, uu baaqi yahay, laakiin markii inta la dabqiyo uu qalalo, si kale waa loo isticmaali karaayo, ama gogol waa loo isticmaali karaa ama dalad waa loo isticmaali karaa, laakiin wax qoyan looma isticmaali karo. Wax qoyan haddii loo isticmaalo najaasuu ahaa, qoyan hadduu taabtana wixii qoyanaayo taabta waa nijaasaynaya, wixii asagoo qoyan uu taabtana waa sii nijaasaynaya bay qabaan iyagu. Isticmaalka keliya in sidaas kale loo isticmaali karo unbaa dabcigu faa'iidadiisu tahay bay leeyihiin. Laakiin qowlkii raajix ahaa oo jumhuurta markaan qabano, fii yaabisin wa fii ratbin, labadaba waa loo isticmaali karaa. Yaabisna wax qalalana waa loo isticmaali karaa, wax qoyanna waa loo isticmaali karaa, weel wax lagu shubtaa laga dhigan karaa. Limaada? Liannahu daahir, dabqigii baa daahireeyey bidaliil, daliilkii saxiixa ayaan soo marnay. Laakin bishardi maqaarka dabqiga ku isticmaalkiisu ku xalaaloobayo inuu noqdo min xayawaanin daahirin fi lxayaat, xayawaan daahir ahaa, nolosha ku daahir ahaa, oo ma'kuuli laxmi ah bilitifaaq, itifaaq wey taas. Ama gayra ma'kuuli laxmi fiihi khilaaf. Ayib, yani mima taxiluhu zakatu kalibili walbaqari walghanami wanaxwihima iyo wixii lamida. Wa cadmu lmiitati wa labanuha. Hadda maqaarkan ka hadlayni, maqaarkan ka hadlayni, qaybaha kale oo neefkan baktiyey uu leeyahay. Wa cadmu lmaytati miitati wa labanuha, almiita iyo mayta labadaba waa la yidhahdaa. Wa cadmu lmiitati wa labanuha, yani lafta neefka baktiyey iyo caanihiisa. Marka hadduu baktiyo neef irmaanaha hadduu yahay, caanihii waa dhiiqayaan haddii laga liso, iyo hilibkiisa iyo dhogortiisa iyo wixii lamida. Maxaanu leenahay? Wa cadmu lmiitati, neefka baktiyey laftiisa, iyo wa labanuha, caanihiisa, iyo wa kullu ajzaa'iha, ajzaa'diisa kale oo hilibkiisa ah, najisatun, waa nijaaso, hayra shacrin, hayru shacrin, dhogorta mooye, dhogorta nijaasa maaha, iyo wanaxwihi wixii lamid a, dhogorta iyo geeska iyo wixii lamida oo kale, iyo iliga iyo wixii lamid a, gaar ahaan dhogorta. Saasay culimadu leeyihin. Sababtu waa maxay? Waxyaalaha kale, caanaha iyo lafta iyo hilibka, nololay leeyihiin, laakiin dhogorta nolol ma leh. Siyaalo kale loo isticmaali karaa dhogorta inta la jaro baa wax kale loo isticmaali karaa. Marka ta dhogorta laga soo jarto baa si kale loo isticmaali karaa, dhogorta waa daahir, laakiin lafta iyo caanaha iyo hilibka waa najaaso, mana daahiroobayaan. Laakiin maqaarku waa daahiroobayay haddii la bandiyo. Hayru shacrin wa naxwihi, hayru shacrin wa naxwihi. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin xataa dhogortu waa lamid, laakiin sida maaragtay saxiixa jamaahiiru ahli lcilmi waxay qabaan miitada dhogorteedu inaynan ahayn iyo timaheedu inaynan najaaso ahayn. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala waa nagu manaysa, wa min aswaafiha wa awbaariha, yani suufka iyo dhogorta laga jaro xoolaha. Wabarku waa dhogorta geela, suufkuna waa dhogorta idaha. Marka waxbaa laga dhar baa laga sameeya ama waxyaala badan baa loo isticmaalaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxuu nagu manaystay oo addoomihiisa uu ku manaystay, u xalaaleeyey, maaragta waa daahir, waana banaan yahay intifaaciisa in lagu intifaaco, saasay leeyihiin. Mana aho kama mid ahaa wax nool, dhogortu ma noola, dhogortu wax nool maaha iyo timuhu wax nool maaha, maaragta intaasoo idil. Marka dhogortu waa xalaal, laakiin waana daahir, laakiin lafta iyo hilibka iyo caanuhu waa najaaso, waa najaaso. Maqaarkuna najaasu ahaaye, wuxuu ku daahiroobay Dabqiga, camaliyatu dabqi buu ku daahiroobay. Wamaa ubiina min xayin fahuwa ka miitatihi. Wamaa ubiina, wixii laga gooyey, min xayin, neef nool, fa huwa wuxuu la mid yahay ka miitatihi, baktigiisuu la mid yahay. Macnihiisu waa sidee? Haddaan neef nool aan cad ka soo goyno, neef nool aan cad ka soo goyno hiliba, hilibkaas xalaal ma yahay? Neef nool oon la gawricin waayo ya neef nool inta midi qaadanay aan ka soo goosanay cad hiliba, ma noo xalaala? Maya, xalaal maaha, xalaal maaha. Waa baktigoo kale u la mid yahay, baktigoo kale u la mid yahay. Wa hada muttafaqun. Wamaa ubiina min xayin, wixii laga gooyey neef nool, fa huwa ka miitatihi, wax dhintay oo kale u la mid yahay. Waana xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam, saasaa soo aroortay: ma ubiina min xayin fahuwa ka miitatihi, bihada lafdi, xadiidka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Culamada marka waxay leeyihiin waxa neefka la gooyey, ma ubiina min xayin fahuwa ka miitatihi, waxaa la oranayo, waxaan marka hore eegeynaa noolahan waxa laga gooyey ayaan markiisi hore fiirinaynaa. Haddii maytadiisu ay najaaso tahay, waxa laga gooyeyna waa najaaso. Haddii ay maytadiisu xalaal aheedna, waxa laga gooyey waa xalaal. Waliajli dalika ma unan oran ma ubiina min xayin fahuwa xaraamun, ma oran, fahuwa ka miitatihi, miitadiisa buu la mid yahay buui. Wamaa ubiina min xayin, wax nool wixii laga gooyey, cadkii laga gooyey, fa huwa ka miitatihi, baktigiisuu la mid yahay, dhimashadiisuu la mid yahay. Idan wixii marka iyadoon la gawricin dhimashadoodu ay markay dhintaan ay xaaraan ahayd ama najaaso ahayd, waa najaaso waana xaaraan. Waxay xalaal daahira ahaydna waa xalaal oo daahira. Marka waa inaan kala ogaanaa marka waxaa saas kale ah. Mathalan, axad anaga naga midihi neef geela ama lo ah ama ari ah oo nool hadduu cad ka soo gooyo, ma u xalaalaa oo ma cuni karaa? Waxaan leenahay marka jawaabtii, neefka geeli ama lo'da ama arigaahi haddii uu baktiyo oon la gawricin, ma xalaala? Jawaabtu waa maya. Isagoo nool cadkii laga gooyena waa saas oo kale, isagoo nool cadkii laga gooyena waa saas oo kale. Ayib, haddaan inta badda galo oo malaay ordaya saynta ku dhago, aan midi bartanka uga kala gooyo oo inta hore iga fakato iga cararto, cadkaan ii soo go'ay oo isagoo nool aan ka soo gooyey, ma ii xalaala? Ayib, waxaanu leenahay malaygu hadduu ku dhex dhinto biyaha oo baddu soo tufto, ma ku xalaala? Jawaabtu waa ha, waa ii xalaal. Idan cadkeed ka soo goosatay isagoo noolna waa ku xalaal. Wamaa ubiina min xayin fahuwa kamiitati. Wixii neef nool laga gooyey, noole laga gooyey, dhimashadii wixii isagoo dhintay miitadiisuu la ku xugun yahay. Haddii miitadiisu najaaso ahayd, xaaraan ahayd, xaaraan buu noqonaya. Hadday miitadiisu xalaal ahaydna, xalaal buu noqonaya. Hadda marka neefka xoolaha ah isagoo nool cadkii laga gooyay waa xalaatinimayna. Maxaa neefkan xoolaha hadduu baktiyo waa bakti, la cuni maayo. Laakiin malayga waan xalaalaynay. Maxaa malayga baktigiisu waa noo xalaal, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalam, markii badda la weydiiyey ayuu yihi nabigu: huwa tahuuru maauhu lxilu maytatuhu. Yani biyihiisuna waxbay dahirayaan, miitadiisuna waa xalaal. Waxa badda ku jira hadday dhintaan waa noo xalaal, waa noo xalaal. Idan waa noo bannaan tahay isagoo badda intaan badda galo oo ku soo dhego oo ila diriro inaan midi inta qaato dhexda ku kala gooyo, ee qaarka hore oo noolena oo iga fakado, qaarkan dambana aan soo qaato oon markaa cuno, waa ii bannaan tahay, waa ii bannaan tahay. Sababta te waxa weeyaan malayga maaragta hadduu ku dhinto baddaba waa banaana. Idan marka masaa'il badana, marka dhowr mas'alo baa ku jirta meesha. Miitada waa najaaso waana xaaraan. Keliya waxaa isticmaalkeedu bannaan yahay maqaarkeeda Haddii la magdiyo iyo wixii aan nolol lahayn oon dhiig iyo nolol midna aan lahayn, sida dhogorta iyo wixii lamid ah oo kale. Ama inta kale waa najaaso, waana xaaraan miitada. Neef nool wixii laga gooyey miitadiisuu la mid yahay. Wixii maytadeedu ay xaaraan ahayd noloshooda wixii laga gooyey waa xaaraan, waana najaaso. Wixii maytadeedu ay xalaal ahayd sida malaygoo kalena noloshiisa wixii laga gooya waa xalaal, waana daahir. Masaladaas intaasi duuduubkii isugu timi. Waxaan gelaynaa baab kale oo la yidhaahdo baabul istinjaa. Waxaan umalaynaya waktigaa noo saamaxaynin, laakin waa meel fiican oo joogsiihe halkaa aanu ku joogsano. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.